Gabadha waa gabar walaashay ah. In la dhibaateeyo oo la xumeeyo diyaar uma ihi, waayo ubadkaygii bay dhashay, dhiiggaygii bay haysaa. Dhinacna waa geygeyga, waa gabar ina adeertay ah, marna dhinac waa gabar ina abtiday ah. Sharaf iyo karaamay iga mudan tahay. Lagama yaabo xataa haddii ayada wax kasta ay sameyso afkaan shalay ku ammaanaya intaan meel usoo fadhiisto inaan ku caayo. Ta kale idiin sheegaya waxaa waaye, nin naagtii weligood bay dhibaato isku sameyn jireen, dad baa xataa naftooda gooya. Inaad big deal iyo wax weyn ka dhigtaan oo dumbuunisaan ood wax weyn kasoo qaadaan ma aha. Waxa aan igu dhacay waa wax ii qornaa, 1000 sano iiga weynaa. Marka waxaa idiin sheegaya dadka nagu dambaabaya ee anigana gaar wax iiga sheegayo, moogtahay sheekada wax ku dardaraya, iyo dadka iyada haysta ee iyada falanqeynaya mar walba, waxaan idin dhihi lahayn dhammaantiinba walaalayaalow, aakhiraa jirta. Waqti waxaad noo shaqaynaysaan, ajar baad noo shaqaynaysaan, aakhiraa jirta. Marka adduunkan waa laga wada tegayaaye, qof walba dantiisa ha garto. Ma fahanteen? Lagamana yaabo afkayga intaan kala qaado waxa aad maanta raadinaysaan inaan afkayga ka dhaho. Ma fahanteen? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan la buunbuuninayo oo kolba qof leeyahay Cabdifataax hebluu guursaday iyo maxaa la dhahaaye gabadha wuu xumeeyey, meel cidlo uga tegay, maxaa la dhahaaye sidan weeyaan, oo aniga beenta aad iga sheeganaysaan, kulle waa wax aad ii shaqayseen weeyaan, wax aniga amaanta aad igu yeesheen ma aha. Maxaa la dhahaaye, weligeed baana la isguursan jiray, la kala tegi jirayna, wax weyn ma aha taas. Weligeed baana la isdili jiray, ma fahanteen? Laakiin maanta inaad falanqeysaan oo wixii wax weyn ka dhigtaan oo idinka abuuboonisaan ma ahan. Marka waxaa idiin sheegayaa, marna lagama yaabo inaan aniga reerkeyga iyo wixii aniga private-ka ii ah inaan ka hadlo. Wixii igu dhacayna nabar xaq daran buu ahaa. Maanta cid aan u haystana malaba, cafis bay iga tahay gabadha walaashay ah. Marka waxaan dhihi lahay dhammaantiinba waxa maatada aad wadaan joojiyaa.
Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa inaad bal muuqaalkan aad ila daawateen inaan horta ila wadaago. Muuqaalkan aad ujeedid horta waa wiilka Cabdifataax ahaa ee Miss Unsi xaajigeedii. Wiilkan live ayuu soo furtay, isagoo weliba xalay afka furtay. Muuqaalkan aad ujeedid horta kolley wuxuu ka turjumayaa Cabdifataax in gebi ahaanbuu weli uu leeyahay xaaskayga iyo weliba inankayga yar ha liiga leexdo, oo weliba dadkan xumaanta faafinayo ha iga dhaafaan dhibka inuu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin wadaago dhibaatada social media maalmaha dambe aadka looga dhaxlo, ee weliba aad arkaysid lamaanayaashii social media laga yaqiinay oo aan dhihi karna xitaa waa kuwoodii dadka ay isku jeclaan inay wada joogaan, in maalmahan dambe tafraaruq weyn uu soo kala dhexgalaya. Haddaba marka waxaan arkaynay sidoo kale reer Muqdisho ayagana lamaano aad ay u jeclaayeen ayaa dabcan ku kala tageen, sida hadda xogaha qaar ay sheegayaan. Beeni run waxay tahayna kolley ilaa hadda caddeynteeda rasmiga cid haysa ma laha, laakiin xogo badan oo yacni meelo badan lagu soo qorayo iyo sidoo kale sidaan hadda kasoo xigina aan dhihi karabo gabadha laftirkeeda la furay horta waa taqaaniin, waa Faatuush iyo Tamiim. Waxaan usoo qaadanaya tusaale ahaan kuwaas iyagana social media dhibaatada laga dhaxlay ee weliba dadka lamaanayaasha public figureka ka ah ayaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago. Marka hore aan ku hormaro horta Cabdifataax arrintiisii. Cabdifataax wuxuu soo bandhigay muuqaal laga duubay, weliba uu leeyahay xaaskayga gabadhaas miskiinta marna waa walaashay, marna waa inaabtiday, ha laga leexda camal uu leeyahay. Gabadhan Miss Unsi ah waxaan ogeyn tan iyo Cabdifataax intuusan daraad uusan kasoo bixin istaalka ka hor in ayada lagu dheganaa, la heystay, weliba lagala daba dhacay xumaan la leeyahay naaninkaada maxaa u dishay, naaninkaaga maxaa saa u yeeshay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka dadkii xanta jeclaa ee muuqaalada qaadqaadayay maxaa ku dhacay? Qacaa ka yeertay. Weliba dad aan dhihi karo annaga xitaa waa ku jirnaa, maadaama xogaha qaar ee sida saxda aan u helnay ay sax yihiin. Laakiin Cabdifataax wuxuu leeyahay ma anigaa idinla imid inaan idinsoo hor fadhiistay waa lay dilay? Waa maya. Macnaha intaa idiin imaaday idin yidhi waa lay dilay maante kaalay macnaha xaaskaygii ii kala garqaado? Waa maya. Keliya waxaad leedihiin inaad dhahdaan adinkaa social media iskeenaye, yani adinkaa iskeenaye kana dheefa camal inaad dhahdaan, ka gurta inaad dhahdaan keliya aad leedihiin uu leeyahay. Kolley Cabdifataax horta warkiis waa cad yahay, siduu hadda wax u sheegayna waa sida saxan, oo weliba nin raggaa maanta xaaskiisa inuu u difaaco, mise haddii yani walaashii ay tahay ay kala tageenbo inuu u difaaco wiilkiisna yani yar uu u difaacdo siday horta ahayd Ayuu macnaha u difaacay. Kolley horta waxaan leeyahay dadka qaar oo macnaha xanta wadwadeen, Cabdifitaax xiniyaa lagu dhuftay, Cabdifitaax kanaa laga jibiyey. Wuxuu leeyahay Cabdifitaax wixii dhacay qadar bay ahayd, wixii ugu dhacay qadartay ahayd, qadar sideedana lagama tilaabsan karo. Waa runtii horaa idinku sheega, waxaan dhahnay waa tii hadda ka hor aan idiin soo qaatay, aan idin Cali bin Abi Talib hadda ka hor waa tii mar walba ku celcelin jiray, uu dhihi jiray: "Mashayna calaa khutuwaatin kutibat calayna", waxaan dul soconaa mar walba waadiyena loo qoray. Uu kala jeeday yacni qadar walbo dhaceyso waa wax lawxul maxfuudka mar hore lagu qoray, waa wax qoran, waa wax qadarteeda uu Ilaahay marka horeba sii astay. Qof walbaba ma dhihi karo wixii ugu dhacay say ugu dhaceen. Cabdifitaax marka wuxuu leeyahay wixii ugu dhacay tusaalaheeda adinkee laidinkama rabee, anigaan rabay inaan ka hadlo. Anigii wixii ugu dhaceenbo ma ka dhibtoonayo, ma damqanayo, ma idin waxaas idinku dhacay, idinka dhibkeedahna waa maxay? Kolley Cabdifitaax waxaan leeyahay haddii maanta ay ahayd shalay, haddii ay ahayd in Miss Uunsi lagu dheganaa, haddana maanta adigii inaa u doodo, yani waa sida saxda. Nin ragga maanta meel usoo fariista xaaskiisa inuu u doodo waa sida ay ku jirtana kolley ragnimada saxda ah. Cabdifitaax horta wuxuu qirtay inuu yahay shaksi maanta kolley gabadhaasi in xaaskiisa ay shalay ahayd, haddii ay kala tageenna maanta walaashii ay tahay, ubadna uu ka dhexeeyo, si walbana inuu u difaaco uu raalli uu ka yahay. Sababtoo ah Cabdifitaax gabadhan wuu jeclaa sida aan ka arkaynay, iyo weliba sida macnaha markaad ka aragtidbo muuqaala TikTokii soo dhex dhigayay intuu weliba istaalka hadda uu ku jiray inuu soo bandhigaya uu lahaa: "War ani gabadhan waa walaashay, gabadhan waa xaaskayga, gabadhan yani waa qof aniga ila dhashay, ha laga leexdo dhiiggii, yani waxaa weye dhacaan baan wadaagnaaye, yani aan lagala duldhicin waxyaalaha qaar maanta iyadoo umul ah depression u keeni karo aad kala duldhaceysaan." Maanta uu soo baxayna sidoo kale hadalkii uu shil ku hadlayay unbuu soo bandhigay. Waxaan rabaa marka inaan idila wadaago dadka kulley Cabdifitaax iyo Miss Uunsi kala geeyey ee weliba dhibaatadan dhexda ka dhigay. Cabdifitaax hadal buu ilaa hadda tan iyo markuu istaal ka soo baxay hadal buu rabaa inuu sheego, laakiin waxaad u malaysaa inuu gadaal u dhiganayo, inuu isleeyahay bal xilli munaasab la sheego inay tahay inaad bal dadka la wadaagtid. Horta ma aqaano aniga sababaha keentay social mediahan markaad caan ka noqoto inay noqoto yani ridan nas, inaad dadka maanta hor qanciso, qanaacadda mar walbo aad dadka la qancinayo. Ani kulley horta ma aqaano meelay ka timaaday iyo shuruucda ah dadka caanka adiga aad u tahay ee weliba kugu xiran ee followerska ku ah, mise meel walbo aad macnaha media caan aad ka tahay inaad qanciso. Sababta keentay ilaa hadda ani ma fahmin. Ilaa hadda sababta keentay in mar walbo dadka la qanciyo, wax loo sheego, haddii khalad aad gasho dhaad qaladkaanaa gala intay ka dhacday, haddii maanta yani xaaska gabadh intii la furo inay soo bandhigto waa lay furay, waxyaalahaas hor dadka yani cidda la yani u jidayso dhahday waa sharci, waa dastuur social media u yaallo. Markaa caan qofku u noqdo wax walba inuu idinka qarin karin. Sababta horta cidda keentay ani horta ma ogi. Markaan usoo laabto, maalmahan dambe waxaad ogeeday Miss Unsi Cabdifatax keliya aan ka hadlaynay, laakiin waxaa soo korodhay xogo kaloo yacni aad u malaysid inay ku cibro qaasho ay leeyihiin lamaanayaasha usoo mariixeedanaya doonayo inay social media caanka ka noqdaan, in arrintan kolley ay ku cibro qaataan. Haddaba waxaan ogeyn Miss Unsi iyo arrintooda Cabdifatax kadib inay sidoo kale ayadana arrin kolley kala tag sababtay inay dhex martay wiilka Tamiim ahaa, reer Muqdisho kolley dabcan aad bay u yaqaanaan ee reer TikTok bo dadka TikTok isticmaalo, iyo sidoo kale Fatuush, gabadh yareedoo yani reer Puntland, ayadana waa taqaaniin. Gabadhaasi iyo wiilkaas waxaa leeyahay dabcan waa ay kala tageen, waana dad mar dhow ubad ayagana isku dhalay oo xitaa ubad isku xambaaray, dadkan ay aad iskula jeclaayeen. Weliba xitaa aan arkayay lamaanahan inay ahaayeen lamaanayaasha keliya favorite-ka markii Dayax iyo laga soo tago The Boss Lady, dadka keliya soo labay inay ahaayeen oo Soomaalida weliba reer Muqdisho khaasatan inay aada iskula jeclaayeen. Mararka qaar xitaa waa dad lagu tilmaamay waa modelo dadka reer Muqdisho maanta laleeyahay waa lamaanaha modelka keliya ee u matalo in si yacni lamaane couple sahan ah inay dadka intay usoo hor istaagaan, xitaa waxaa weeye ay ka gadaan in qofka maanta wuxuu single u yahay inay qalad ay tahay camal inay dadka qaar usoo bandhigayeen. Kolley waxaan arkayay xogahan oo weliba hadda sheegayo inay yihiin dadka public figureka ah, weliba caanka ah ee haddana isqabo ee haddana social media ku jiro, gabadha markay caan tahay mise wiilka caan uu yahay mathalan, inay tahay dhibaato aada u weyn oo qofka shaksiga mararka qaar noloshiisa dhibaateyso inay tahay. Haddaba marka kala taga labada lamaane reer Muqdisho iyo sidoo kale kala taga Miss Unsi iyo Cabdifitaax kolley waxay soo koobaysaa oo weliba aan dhihi karaa ay dul hoganaysaa in lagala jeedo in social media inaad caan ka noqoto ay tahay dhibaatada ugu yar ee maanta aad ka dhaxli karto social media, ee markii yani aad damacdo qalad aad ku dhacdo mise wax inay kaa dhacaan inaad dadka qanciso, hadhowti dhibaatada yani waxaa weye aad kala kulmi karto inay tahay. Hadda Cabdifitaax wuxuu ka caawinayaa social media dadka ku jiro in ay ka dhaafaan gabadhan dhibkay kala duldhacayaan. Isaga waxay rabaan ha dhahan, waxay rabaan ha ku sheegaan, laakiin gabadhan umusha miskiinta ah Inay ka dhaafaan dhibaatada. Wuxuu leeyahy waa walaashay, wuxuu leeyahy gabadhan waa gabar aniga maanta yani waxaa weye wax walbo igu samaysa aan ku qanacsanahay, ha laga leexda camal. Laakiin dadkii waxay leeyihiin ka leexan mayno, si walbo ay tahay. Shalay markaad soo dhexgelayseen waa idinku qanacsaneen, maantood kala tagtaanna waa inaad hal hal noogu sheegtaan waxa kalifay inay ayada sun cabto, waxa kalifay inay adig ku disho, waxa kalifay in xitaa cunugaas yarka ay dunida ay dhaafiso, kadibna kalifay in maanta aad kala tagtaan. Waxaasoo dhan waa inaad hal hal noogu sheegtaan inay dadka leeyihin. Laakiin kolley Cabdifataax waxaan leeyahay horta mira aad beerateen unbaad guranaysaan, sababtoo ah shalay markaad caanka noqonaysaan cidna kale miina tashanin. Maantood yacni caannimadiinii aad ku khasaarteen oo weliba dadka hortoodii, indhahoodii iyo dhagahoodii aad ka noqoteen dad xunxun ah, sababtoo ah dadkii shalay la isla jeclaa maantana shaksi kale ee yani waxaa weye xitaa la dhibsanaya markuu maanta muuqaalo soo duubo, sida Miss Unsi oo kale hadda in lagala duldhacayo caraatani cay laleeyahay waxaanay samaysay, kanay samaysay, ninkii dishay, waxyaala noocaas oo kale lagala duldhacayo, xitaa naagnimo ma gasho kuwa qaar xitaa inay ku tilmaamayeen. Yani waxaas oo dhan waxa sababayo waxay tahay in dadkan iyaga marka hore caan ay noqdeen, kadibna caannimadooda khasaarada ay kala kulmeen ay midaani kamid tahay. Kulli waxaan leeyahay hadda Cabdifataax war waa idiin dhameeyey. Sidoo kale waxaad aragtaan dhibaatooyinka gabadha mis wiilka ee waxaa weeye xiriirka intuu ka dhexeeyo kadibna isguursado lamaano u bedesho, dhibaatada ka dhaxa social media inay kamid tahay maanta in dadkii waxaa weeye ay kaa soo qaadaan, inay maanta ona xogtaadii iyo weliba adiga maanta in lagu tafatirayo, meel walba lagu marmarinayo. Waxaan leeyahay horta haddii gabar aad tahay waxaad ka fiirsataa shaksiga maanta adiga kolley aad is leedahay waad la wadaagi kartaa nolosha, meel baad la degi kartaa, waxaad jeceshahay maanta inaad la wadaagto nolosha mideeda ugu fiicneed. Sidoo kale wiilka asagana bal inuu ka fiirsado shaksiga uu isleeyahay noloshaadu kafaala qaadi karaa oo weliba xagga dumarka uu miduu ka dooranaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka sidii caadaheedba meel la inoo gaarsiiya. Lamaanayaasha dhibka lagu wadana ha laga dhaafa idin leeyahay, ha laga dhex baxo, hana laga dhaafo waxyaalaha qaar ee lagala duldhacay. Muuqaalka sidii caadaheedbo meel dheer inoo gaarsiiya.